Gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaasha degmooyinka Matabaan iyo Maxaas, saraakiisha ciidanka goobtan jooga, odayaasha dhaqanka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan ku faraxsannahay maanta inaan goobjoog ka ahaano munaasabaddan quruxda badan oo maaragtay beesha Cayr ay ugu soo gurmadeen walaalahood, oo maaragtay ay ibafur u tahay wadajirka iyo waxwada lahaanshaha iyo derisnimada iyo wada dhaladkaba maaragtay soo jireenka ahaa oo horeyba ay beeshan ay gurmadka iyo maaragtay ka qayb qaadashada waqtiyada adag ay beeshan isku gurma jireen, inay maantay ay mar kale u soo gurmadeen walaalahood. Waa ku faraxsannahay. Waxaan leenahay kooxahan khawaarijta ah ee nabaadiidka ah waxay marayaan waqti gabaabsi ah. Waqtigan ay marayaan qof walba ee kaalin ka qaadata waa taariikh qormaysa. Taariikhdaas ayaan rabnaa dhammaanteen in la qoro. Taariikhdaas ayaan rabnaa in jiilalka naga yaryar iyo qarniyada soo socotaba inay noqdaan wax qoraal ah oo laga tago. Waa ku faraxsannahay in odayaasheennu labada qayboodba ay ka tegayaan taariikh qurux badan oo ah isku gurmad, isjeceyl, isjeceylkaas, isku gurmadkaas oo aan ahayn wax ku yimid dhalanteed ee ah wax ku yimid dareen, dareen walaalnimo, dareen darisnimo wax ku yimid inay yihiinna waa ku faraxsannahay. Ma ahan markii ugu horraysay ee goobtan ee tolkan ama beeshan ay imaato. Waxaad dareemaysaan dagaalkii laga bilaabay 3 sano ka hor, laga soo bilaabay Matabaan, lagu geeyey deegaanadan Maxaas wixii ka shisheeya, inay ku le'deen ama ay ku shahiideen wiilal ka soo jeeda beeshan, wiilal maaragtay ay saraakiil ah, ciidan ah, dad shacaba ah ee xoolahoodii qoryahay kala soo baxeen iyagoo wata inay dhulkan iyo deegaano ka shisheeyaba inay ku soo shahiideen. Innagu mar walba waxaan garabkooda nahay odayaasha dhaqanka, waxaan garabkooda nahay maaragtay ciidamada iyo maaragtay dowladnimada wixii looga shaqaynayo, cid walba oo wanaajinaysa ayaan garabkooda nahay. Waxaan rabaa inaan halkan uga baaqo cid walba oo kaalin ka qaadan karta dagaalkan khawaarijta ah oo ah xilli gabaabsiga maraya. Shabaabku waa gebagabo, gebagabadaas uu marayo wuxuu ku jiraa meeshii ugu dambaysay rafashada. Neefka marka la bireeyo waxa uu isku dayaa awood rafasho ah inuu istaago ah, aakhirna waa qurgo ah, qurgo ayay marayaan. Waxaan rabnaa dhammaanteen inaan taariikh qorno. Halgankan ma istaagayo, si kastoo loo dacaayadeeyo, si kastoo loo waxeeyo, si kastoo maaragtay xagaldaacin loogu sameeyo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii wakhti aan dheerayn in Shabaab ay noqdaan taariikh soo marta dalkan oo la yidhaahdo beri ayaa Shabaab dalkan yimid. Waan rajaynaynaa Ilaahay idinkii waxay maraysaa meel gebagaba ah. Waxaan rajaynaynaa beesha Samatalis ee deegaansata gobolkan inay samraan, inay dulqaataan. Waxaan u malaynayaa Shabaabku iyadoo intan ay ka awood badan yihiin ayaa gobollada dhex laga bilaabay halgankoodii. Dowlad kaabaysa ma jirto, qabiil kale oo kaabaya ma jiro. Dadka dega gobollada dhexe, Dhuusamareeb iyo Matabaan iyo Gurceel, dadka dega ayaa tusa Soomaali in lala dagaalami karo, in la iska celi karo Shabaab. Xilligaas aad og tihiin wakhtiga waxaa laga joogaa 18 sano, 17 sano. Waxaad dareemaysaan awoodda ay lahaayeen Shabaab. Maanta oo ay gabagabo marayaan ayaan mar kale waxaan qalabka u sidanaa ciidanka iyo ganacsatada iyo odayaasha iyo cid kasta waxgarada ay u qalab qaadatay in Shabaab la dabargooyo. Dhammaantan ayaa garabkeenna ah, garabkiinaa nahay. Waan isku tashanaynaa, waa nagu tashanaysaan, qabiil ahaanaad noogu tashanaysaan, maamul ahaan iyo system ahaanaad noogu tashanaysaan, ganacsato iyo culummo haddaan leenaana halkan iyo gobolka Hiiraan iyo meesha ugu dambaysa iyo inta Shabaab laga xoreynaya dalkanna qayb garabkiina ayaan nahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.